Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisada ka dhalatay ciidankii lagu laayay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo cirka isku shareertay, iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo cusub si looga jawaabo fadeexadda weyn ee dowladda Soomaaliya ka haysata qaabka uu dhacay qaraxaasi, iyo afar arrin oo kusoo korodhay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo ciidanka NISA oo la wareegay amniga caasimada Galmudug. Fallaagada kubeesha Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ee kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qafaalatay 8 sargaal oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo ka dhashay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halka oo lagu dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii qaraxaasi la sheegay in ay ka dambeeyeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka dowladda oo fududeeyey in uu ninka isqarxiyey gudaha xerada gaaro. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin horleh oo ammaanka lagu dardargelinayo laguna xoojinayo baaritaanka qaraxaasi kadib weerarkii ay askarta badani ku dhinteen ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Suuf Maxamed. Danjiraha ayaana marka hore ka tacsiyeeyay askartii ku shahiiday weerarkii ismiidaamintaha ee Al-Shabaab ay ka geysteen kuliyadda tababarka ciidamada ee Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Danjiraha ayaa gudoomiyaha warbixin ka siiyey shaqada ATMIS halka ay marayso iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan waxaa danjiraha ku eeliyey taliyaha cusub ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, Generaal Sam. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerarkaasi si adag u cambaaraynayso, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin degdega oo looga jawaabayo weerarka, kana doonayso howlgalka ATMIS inay ka gacan siiyaan ka jawaabidda weerarka ay askarta badani ku ladeen ee lagu qaaday kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inay ka doonayaan ciidanka ATMIS inay gacan ka geystaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan bilaabanaya. Isniintii ayaa waxaa weerar ismidaamina uu ka dhacay gudaha xero ku taalla kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Hadalhayn badan iyo falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay weerarkan, iyadoo su-aalo badan la isweydiinayo. Haddaba waxaan dul istaagaynaa afar waxyaabood oo qaraxaasi la xidhiidha. Kow, qaabka uu u dhacay weerarku. Ilawareedyo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen in weerarkan uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qarxa, uuna isku qarxiyey ciidanka oo saf ku jira. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegay in weerarkan ay ku dhinteen 30 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 60 kale, iyada oo la dhigay dhaawacyadaasi isbitaalada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee war-saxaafadeed kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninka isqarxiyey uu dilay 73 askari, islamarkaana uu dhaawacay 124 kale, inkastoo cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab aanay jirin. Labo, sida uu ninka isqarxiyey ku galay gudaha xerada. Ninka isqarxiyey ayaa xerada darayska ciidanka ku galay isaga oo gudaha xerada ku galay aqoonsi been abuura, sida uu sheegay ilawareed ka tirsan militariga oo aan doonayn in magaciisa la sheego. Balse ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay militariga Soomaaliya oo ka hadlay sida xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ay wax uga dhaceen iyo tirada khasaaraha ciidanka kasoo gaaray qaraxa lala beegsaday, iyo sidoo kale sida ay ugu suurto gashay ninka isqarxiyey inuu galo gudaha xerada. Laakiin waxay dowladdu sheegtay inay samaynayso baaritaan ku saabsan falkaasi uu askarta badan ku laayay qofka ismiidaamiyaha ah. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in meesha dadkaasi lagu baabiiyey aysan ahayn meel la isku aamini karo.
Su-aalo badan ayaa ku gadaaman sida ismiidaamiyaha ay ugu suurto gashay inuu gudaha u galo xeradaasi, maadaama ay ka mid tahay goobaha sida weyn amnigooda loo ilaaliyo ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ismiidaamiyaha ay gudaha u geliyeen xerada saraakiil kale oo isla amniga xerada qaabilsanaa oo ka tirsan dowladda. Ilawareedyo hoose oo militariga ka tirsan ayaa sheegay in saddex qof loo xiray weerarkaasi oo uu ku jiro gaashaanla sare. Maxay yihiin ciidamada lagu qarxiyey xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee Muqdisho? Ciidankan ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin guutada 14-ka Oktoobar, oo ah guuto la aasaasay wixii ka dambeeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii. Guutadan oo fadhigeedu yahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, ayaa Muqdisho loo keenay in dib u habayn xagga qaab dhismeedka ah lagu sameeyo, balse markii la keenay iyo marka qaraxa lala beegsaday ayaa isku aaday. Ciidankaasi oo u badan dhallinyaro ayaa la sheegay inay ka jawaabayeen baaqii madaxweynihii xilligaasi ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee ahaa in loo baahan yahay in dhallinyarada aqoon-yahanka ah ay dalkooda difaacaan oo ay ka dhiidhiyaan qaraxii ay dadka badani ku la'deen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Sanadkii 2019-kii ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in ciidankaasi loo dhammaystiray qalabkooda si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in markii la qarxiyey ciidamadan ay safaf dhaadheer ay ku jireen si tirakoob loogu sameeyo looguna diyaariyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Afar, yaa ilaaliya amniga xerada? Xerada ayaa la dhisay 1975-tii, waxaana dhismaheeda lahaa madaxweynihii dowladii kacaanka ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo sidoo kalena kuliyadda loogu magacdaray. Xerada ayaa waxaa muddo ay xarun u ahayd ciidanka Burundi ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM, balse sanadkii 2019-kii ayaa lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Tan iyo markaasna waxaa amnigeeda sugayay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dad badan ayay ilaa iminka ka dhaadhici la'dahay sida ay ku suurto gashay in xero lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo uu gudaha ku gaaro si fudud nin sita jaakad ay ka buuxaan walxaha qarxa, kadibna uu ciidanka ku faylo oo uu isku dhex qarxiyo. Balse dadku waxay ku doodayaan in qaraxaasi ay fududeeyeen xubno sare oo dowladda ka tirsan oo loo baahan yahay in loo ciqaabo, maadaama hadda baaritaanka horudhaca ah lagu xiray saddex sargaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka degaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi kaga sii horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa waxa uu isku dubaridayaa ciidanka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa dowladda ee isugu jira militariga, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay la wareegeen in ka badan 500 oo askari oo ka mid a ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwa oo ilaalinaya amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inta uu jooga Galmudug. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu saldhigan doono Galmudug, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb, inta laga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug, wuxuuna madaxweynuhu budrig u noqon doonaa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isku diyaarinaya soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka qaybgalka Galmudug ee duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa labaad. Qoorqoor muddooyinkii dambe si weyn isaga iyo saaxiibadiisu ay tuhun uga qabeen tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheikh ee Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyn aqbalay, maadaama uu ujeedka safarku yahay iskudubaridka howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo bilaabidda wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa la filayaa in uu kaalin ku yeesho howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana hadda si weyn ay Galmudug isugu diyaarinaysaa in ay howlgalkan door muuqda ka qaadato. Goobaha ugu badan ee howlgalkan xoogga lagu saarayo waa deegaanada dhacabariga gobolka Galgaduud, wuxuuna howlgalku ku wajahan yahay dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bariga Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaano kale oo ku yaala Galgaduud. Dhinaca gobolka Mudug wuxuu howlgalku kusii jeedaa deegaanada Jawle, Bacadweyne, Camaara, Caad Iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareeraysan deegaanadaasi oo la filayo in ay ciidamadu la wareegaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusii qulqulayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Galmudug gaaray ilaa dhowr guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Guutooyinka hadda diyaarka waxaa ka mid a guutada Khaalid bin Waliid, guutada Cali binu Abidaalib, ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritreya, ciidanka Danab, ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada militariga qaybahooda kale ee ka tirsan taliska qeybta 21aad. Waxaa sidoo kale Galmudug diyaar ku ah ciidanka Daraawiishta iyo ciidamada deegaanka. Dhammaan ciidamadan oo iskaashanaya waxaa la filayaa inay si saf ballaarana u qaadaan wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn kaga carooday tallaabadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay ku qarxiyeen xerada kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho, halka oo askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay ku dhinteen, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku amray ciidanka xoogga dalka inay heegan galaan meel kasta oo ay joogaan oo ay isu diyaariyaan qaadista duulaan ballaaran oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa sidoo kale door ballaaran ku yeelan doona diyaaradaha dagaalka oo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dhanka cirka ah la beegsan doona fadhiisimaha kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee howlgalkan ku lugta leh waxaa u badan kuwa darooniska ee Maraykanka iyo Turkiga, iyada oo dowladda Turkigu ay mar kale Soomaaliya ku taageeri doonto diyaaradda Bayraktar TB2 oo dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga caawisay wejigii koowaad ee dagaalka in la wiiqo Al-Shabaab. Turkigu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in si hagar la-aana ay Soomaaliya u taageeraan oo ay uga caawiyaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tegitaankiisa Dhuusamareeb waxaa sidoo kale la sheegay in uu keeni karo in madaxweynuhu uu ka baaqsado shir uu kaga qaybgeli lahaa dalka Ruushka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda doonayaa inuu isku dubarido dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu isagu howlgalka u noqdo geed fadhi si ciidamada dowladdu ay guul uga gaaraan la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Jabhadda fallaagada ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qafaalatay sideed sargaal oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, waxaana jabhadan oo kubeela xubnaha hogaamiyey xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID ay ku doodaysaa in Muuse Biixi uu xukunka ka dego. Wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada fallaagada ah ee ku jira kana soo horjeeda dowladda Somaliland ay bilaabeen howlgallo lagu beegsanayo mas-uuliyiinta Somaliland. Sideed xubnood oo isugu jira saraakiil ciidan iyo waxgarad kana tegay dhinaca magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in ay kaxaysteen ciidamo dhowaan galay buurta Gacan Libaax, iskuna sheegay inay yihiin jabhad kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sideedda xubnood ee la kaxaystay ayaan la ogeyn meesha la geeyey ama ay la tageen kooxdan afduubka u geysatay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lala galay buurta Gacan Libaax oo dhacda silsilada Golis oo ay adag tahay ciddii gashaa ee hubaysan sida looga soo saaro. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xubnahan ay u socdeen inay la kulmaan kooxdan hubaysan oo la soo hadlaan, iyaga oo erga ahaan uga socday dhinaca xukuumadda. Dhowaan ayaa guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland sheegay in qaran ahaan iyo qabiil ahaanba laga daba tegayo ciidamada galay buurta Gacan Libaax oo lasoo celinayo si ay dadkooda uga mid noqdaan. Sidoo kale Dhagaweyne oo ah qabiir sare oo ciidan ayaa isna ku baaqay in xukuumaddu raggaasi buuraha galay ay dhagaysato oo qanciso oo lala hadlo, isaga oo dul joogsaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo sida loo baahan yahay in loo ilaaliyo midnimada Somaliland. Jabhadani buuraha gashay oo aada u xoogaysanaysa ayaa ka dhalatay kadib markii garab ka mida guddiga doorashooyinku soo saareen go-aan aan guddigaasi ku midaysnayn, islamarkaana ay xisbiyada mucaaradku ka hor yimaadeen oo ay ku mudeeyeen doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada, iyaga oo diiday in doorashada madaxtooyada Somaliland lasoo horeysiiyo oo la qabto, go-aanna ku gaaray inay soo horeyso tan ururada siyaasadda. Xisbiga Wadani oo haysta taageerada badi gobolada Somaliland oo ah xisbiga ugu ballaaran ee xisbiyada Somaliland ka jira ayaa arrintan la filayaa in uu kacdoon u bedelo kana soo horjeesto go-aanka guddiga, waxaana uu sidoo kale xisbigu beeniyey inay wax luga ku leeyihiin jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ee Somaliland ee kasoo horjeeda Somaliland. Wadani wuxuu ku dooday inaanay jabhadaasi ahayn mid ka amar qaadata xisbiga Wadani ama xiriir la leh hogaanka xisbiga, iyadoo oo la fahamsan yahay in xubnaha jabhadda aasaasay ee hogaaminaya iyo askarta ka tirsanba ay u badan yihiin Dhalinyarada iyo saraakiil hore oo Kubeela Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Jabhadda gashay buurta Gacanlibaax waxay horey sidoo kale u qabsatay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Somaliland oo u badan gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaska. Jabhaddu waxay ku doodaysaa in aanay wixii hadda ka dambeeya aanay sugi doonin in Muuse Biixi Cabdi lagala hadlo warbaahinta si uu xukunka uga dego ama doorasho u qabto. Waxayse sheegeen in awood ciidan ay kaga tuuri doonaan xukunka oo ay la dagaalami doonaan. Ciidankan waxay u muuqdaan kuwa ku jira booskii ciidamada badbaadada ee horey looga dhawaaqay Muqdisho, haddana isku diyaarinaya inay noqdaan ciidanka badbaadada Somaliland ee ku sugan buurta Gacanlibaax, sida ay iyagu ku doodayaan. Hase yeeshee, xukuumadda Biixi ayaa durba u muuqata mid doonaysa inay wadahadal la gasha ciidankan, inkastoo raggii loo diray ay qafaasheen oo ay gacanta ku hayaan, sida ay wararku sheegayaan. Dhinaca kale, dhallinyaro horleh oo ka tegay Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa ku biiray ciidanka galay buurta Gacanlibaax. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo gudbiyey baraha bulshada muuqaalo muujinaya dhallinyaro kusii qulqulaya buurta Gacanlibaax ee Somaliland, iyaga oo doonaya inay ku biiraan ciidanka maleeshiyaadka ah ee buurtaasi galay ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maleeshiyaadka buurtaasi ku sugan ayaa la sheegay inay taageero hor la raadinayaan, waxaana la isweydiinayaa ilaa hadda cidda taageeraysa maleeshiyaadkaasi. Mucaaradka Somaliland waxay dhankooda qorsheynayaan inay ku baaqaan dibadbaxyo salmi ah oo ka curan doona guud ahaan deegaanada Somaliland, iyada oo baqdin laga qabo haddii ay dibadbaxyo dhacaan in ay keenaan isku dhacyo uu dhiig ku daato, sida horeyba uga dhacday magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa ugu horeyso, oo markii ay mucaaradku dibadbaxyada ka dhigeen ay ku dhinteen in ka badan shan qof, iyadoo oo dhaawac uu kasoo gaaray tiro ku dhow 100 qof oo ay ciidamada Somaliland jirdil u geysteen, kuwana ay rasaas noolnool u adeegsadeen. Hase yeeshee, mucaaradku waxay kalkan ku doodayaan in aanay mar dambe indhaha ka daawan doonin dulmiga iyo digtaytarnimada ay ku eedaynayaan Muuse Biixi, oo ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay ku hor istaagi karaan in Muuse uu kusii fadhiyo kursiga ugu sarreeya Somaliland ee madaxweynaha, maadaama uu diiday in doorasho la qabto oo uu doonayo in Somaliland uu madaxweyne ka ahaado 7 sano, halka markii hore qorshuhu ahaa oo lagu ballamay inuu Somaliland hogaamiyo 5 sannadood. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanaysan Garaad TV.